Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaado Channel, soo dhowaada. Waxaan joogaa mandiqadda tan ee aad arkaysaan. Mandiqaddan waxaa la yidhaahdaa Mandiqatul Ghaza. Waxay ka tirsan tahay Maka Almukarama, Makata Almukarama. Mandiqaddan magac kale oo caan ku tahaa jirta oo ah masjidkan aad arkaysaan, masjidka minaaraddiisu idiin muuqato. Masjidkan waxaa la yidhaahdaa Masjiduljin. Masjiduljinni maxaa loola jeedaa? Ma jinni baa deggan oo ku nool, mase calaaqo kale ayuu jinku la leeyahay? Wuxuu la leeyahay calaaqo kale masjidka kan jinka oo loogu magac daray. Magacyo kalena waa leeyahay. Waxaa ka mid ah Masjidulbayca ama Masjidulxaras na waa lagu magacaabaa. Dhinaca waxaad soo maraysaa Safiya Marwa, kadibna halkaanaad imaanaysaa. Lug baa lagu yimaadaa, walow hadda ay duhur tahay, qoraxduna ay kulushahay, dadku ay ku badnayn aaggan hadda, laakiin habeenkii oo kale dadku aad bay u joogaan, maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa marka Masjiduljin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo mandiqaddan jooga, masjidkan xilliga rasuulka ma dhisnayn calayhi salaatu wasalaam. Masjidkan waxaa la dhisay qarnigii saddexaad bilowgiisii ee hijriga, khaasatan qarnigii sagaalaad ee miilaadiga. Qarnigii saddexaad ee hijriga bilowgiisii kuna aadan qarnigii sagaalaad ee miilaadiga ayaa la dhisay. Waxaana laga dhisay meeshii nebigu uu jinka kula kulmay calayhi salaatu wasalaam, oo halkaana ayaa laga dhisay. Masjidkan ma dhisnay, laakiin mandiqaddii iyo booskii nebigu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam jinka ayaa laga dhisay. Oo nebiga halkan isagoo jooga calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo saxaabadiisa qayb ka mid ah oo uu nebigu qur-aanka ku akhrinayo, ayaa jin wareegayo xaqraadiisa ah ayaa maqlay qur'aanka. Kadibna waa ku soo bartii buu yimi, qur-aankii buu dhegaystay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u sheegay inuu jin dhegaysanayo. Quluuxiya meeshii ku soo degtay waaye, Suuratulquluuxiya. Quluuxiya meeshii ku soo degtay weeye oo Ilaahay yidhi: Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bih. Halkaana waa iyaga nebiga ay beeca kula galeen. Meeshaana waxaa la yidhaha Masjidulbeycana waa la yidhahdaa, beecadu nebigu jin kula galay markay islaameen. Kadibna qoomkoodiiba u degeen, dhammaantoodna waa muslimiin. Meeshii baa marka masaajidka laga dhisay. Waa masjid ka mida masaajidda taariikhiga ee magaalada Maka oo la ilaaliyo oo la dhisay. Waxaana loogu magac daray Masjidulxaras. Waa meel laga ilaalin jiray Maka Almukarama, khaasatan xaramka. Asalaamu calaykum. Xaramkaa laga ilaalin jiray halkan, checkpoint oo kale yacni ayay u dhignay luqadda casriga. Halkaana laga ilaalin jiray. Masjidka ilaaladana waa loogu magac daray, Masjiduljinina waa loogu magac daray, mandiqadii uu nebigu kula kulmay jinniga calayhi salaatu wasalaam, oo halkaasay kula kulmeen muslimiinta ee jinka ah ee muslimay. Ilaan sida annagu aan muslim u leenahay ayaa jinkuna muslim u leeyahay, mu'miniin u leeyihiin, ay u leeyihiin kuwa Nebi Maxamed raacsan calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mandiqad taariikhiya oo ka mid ah turaasta dhaxalka taariikhiga ee ummatu Muxamed ay leedahay calayhi salaatu wasalaam. Waa halkaan waaye, masjidkaas waaye, maasha Allah. Hadda waa xiran yahay, gudahaan u geli doonaa markii la furo insha Allah. Salaaddii, salaamu calaykum, salaaddii casarka wax yar ka harsan. Marka gudaha aan u geli doonaa, waa ku tukan doonaa, waana ku ducaysan doonaa, waana idinkugu soo ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Mandiqadan marka, inkastoo xoogaa hadda qoraxdu iska kulushahay, magaalada Maka qoraxdeed aad bay kulushahay. Habeenkii baa inta badan dadku socdaan oo carradaan imaadaan. Maalintii dad qaasaa imaado isa soo kallifo insha Allahu tacala, ajirkoodana Ilaahay waa labalaabaya. Waxaana ka mid a walaalaha muslimiinta. Asalaamu calaykum. كيف الحال؟
الحمد لله.
Where from?
India.
India. ما شاء الله.
Are you from?
Somalia.
Somalia.
ما شاء الله.
YouTube?
Welcome, welcome. نعم, YouTube.
YouTube.
YouTube, أي نعم. بارك الله فيكم. سلام. Marka muslimiinta dad khaasa halkan maalinta aad imaada oo qoraxdan kulaylkeeda iyo soo kallifade meeshaan dareemaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda nama seejiyo. Booqashooyinka meelahan taariikhiga waa meelaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay magaalada Maka, waana meel maasha Allahu qurux badan, gawaaridu iyo dadku isdhaafayaan, maasha Allah. Allahu akbar. Aragtaa walaalayaal.
Maaragta walaalayaal, qoraxda halkaani ajar badan baa lagu qorayaa, aad bay kulushay, soo aragtaa. Waa tala bixin waaye meeshaan iyo macnaheeda Masjiduljinni, taariikhdiisa oo yaro kooban baa halka lagaa bixiyay. Dukaamadaana ka soo horjeeda dhowrka xaba ah, maasha Allah. Halkaana waa barxaddii ama waa bannaankii masjidka ilaa halkaan oo kale, maasha Allah. Waa ka masaajidka waa kanaa laga galayaa, waa kana minaaradiisii. Makaan iyo booska Nebi Maxamed uu jinka kula beecada kula galay ay ugu imaadeen, Qur-aanka ay ku dhegaysteen, Ilaahay ay ku rumeeyeen, diinta ay ku qaateen ayaa laga dhisoo laga taagay qarnigii saddexaad ee hijriga. Jidkana halkaas waay, soo aragtaa? Halkaasna waa waddadii gawaaridu maraysay. Waxaa laga yaabaa codkayga si fiican xataa inuu idiin soo gaarin gawaarida buuqayooda iyo qayladooda. Waa ka masaajidka hadda waa la furay, waa la furay masaajidka, maasha Allah. Haddii aad Maka timaadid, Cumro timaadid, xaj timaadid, ha seegnaan inaad halkaas soo siyaaratid. Muhiim maahan inaad carrada dhan booqbooqato, duuduubtid. Muhiim waxaa weeye inaad meesha intaad timaadid ogaatid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adiga iyo aniga dartay wuxuu u maray oo rafaada. Waxyaalaan soo lugaynay, waa soo daalle, waa soo kululaannay, waa soo dhididnay, meeshuu fogaa baan leennahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaanuu imaanayaa meela ka fog si aniga iyo adiga baan u badbaadnaa adduun iyo aakhiro. Keliya waxaa weeye inaad ogaatid meeshaan taariikhiga, laba ragca ku tukatid, Ilaahay ku baridid, Ilaahayna tiraahda: "Allahu mahadsanid, waxaad noo soo dirtay khayru khalqi illaahi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Jin iyo insi in loo soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad ogaatid, halkaanaad timaadid, kadib aad insha Allahu tacaala wixii suurta kuwa aad samaysa Ilahay idinkiisa. Ciziga muslimiinta iyo wadajirkooda iyagoo kala duwan oo kala dhaqan ayaa halkan ku ogaanaysa, waa ka dareemaysaa, maasha Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Bal u fiirso meel Nebi Maxamed lugihiisa sharafta leh uu dhigay adoo jooga, shucuurtaada intay laag tahay. Meelahan iyo meelaha kale qiimaha badan Allaha subxaana wa tacaala idiin qadaro inaad soo siyaarataan. Shucuur kalaan dareemaya meeshaan iyo meelaha la midkaa ee rasuulka Alle uu seexday, ee uu lugihiisa dhigay, ee uu ku noolaa, ee daruufteeda mid qaraar iyo mid macaanba ugu dulqaadanayay ee uu safrayey.